Maanta halkaan iskugu yimid waa uga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan iyo maamuuska aadka u sarreeya iyo isku soo baxa iyo bandhigga aadka u weyn oo reer Gaalkacyood ay muujiyeen. Waxaana leenahay mahadayn ka gaarto dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey, odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, gabdhaha iyo haweenka iyo bahda miidiya iyo dhammaan ciidamada qaybaheeda kala duwan oo halkan jooga. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin soo dhoweynta iyo sida sharafka badan iyo milgaha leh oo noogu soo dhoweyseen. Waxaan halkan maantay kula soconnaa musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo wafdiga ballaaran oo halkan maanta idinkaga muuqda halkan ku hogaaminayay. Waxaa halkan maantay sidoo kale naga cudur daartay akhyaar badan oo xildhibaano iyo madax leh reer gobol Mudug, gaar ahaan gobolka Mudug ka soo jeeda, oo galabtay safarkan ku qornaa, qaybna ka ahaa inay ka soo qayb galaan bandhigan iyo quruxdan iyo wujuuda aadka u wanaagsan. Dabcan markii la yidhaahdo gobolka Mudug, waxaa degan bar ka mid ah dadka beelaha 11-ka ah ee wax ka dhistay Galmudug. Waxay dareenkoodu halkan ku caddaynayaan reer Gaalkacyood, iyadoo caasimaddii ay tahay iyo xuduntii, inay doorasho u heellan yihiin, rabaan isbeddel, musharaxoodii oo halkan taagan yahay, ayna halkan iskugu soo baxeen maantay. Waxaana rajaynaynaa maanta maalinta ka dugta ama maalinta ku xigta in sidaa ay si ka ballaaran ay iskugu imaan doono. Waxaan rabnaa marka musharaxa shaqada adag uu soo qabtay reer Mudug in intaa la iskugu keeno ma sahlana aan leenahay madaxweyne Liibaan. Annagu hadda waa doorashaan naqaanaa, doorashada waa fool badan tahay, waa culays badan tahay, waa dhowadaan soo marnay kuleelkeeda iyo temberejarkeeda. Marka midaa ku guulaysata Allah kaa dhigaan leenahay, garbahaagaan nahay. Bahda reer Galmudug ama reer Gaalkacyood, magaaladan waa magaaladii xudunta u ahayd laga aasaasay. Magaaladan waa magaaladii laga aasaasay maamulka ballaaran oo maanta shaqaynaya oo guud ahaan Galmudug ka shaqaynaya. Waxaan rabnaa marka shaqada adag oo maamulka uu ku tegey ilaa Dhuusamareeb, madaxweynihii inta dhiman dhammaystiri lahaa, gobollada Shabaabku haystaan ka xoreyn lahaa, degmooyinka naga maqan gacanta ku soo celin lahaa, maamulka dekadihiisa iyo eraboradiisa iyo canshuurtiisa hormarin lahaa, meesha hadda ay joogtana ka sii qaadi lahaa, inuu noqdo madaxweyne Liibaan Axmed Xasan. Ma isla qaadanay reer Gaalkacyood inaad sidaas noogu sharaxan yahay? Annaguna sidaasaan garba ugu nahay, waana isku imaan doonaa wakhtigoo gaaban, oraadeed waa la gaaban tahay. Runtii odayaashii haddee naga waaweynaa ee halkan jooga, Ambasador Dhabancad iyo guddoomiyaha iyaga Senator Cabdi Xasan oo maanta dee yidhi ciddii in badanaa hor joognay saakay adinkaa iskale kelimadda. Marka waa annaga maanta xoognay codkoodaan ku hadlaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanka iyaga Dayax Axmed Xasan, Dayax Axmed Cumar. Dayax, kusoo dhawow, asagaa kusoo dhoweyn doona musharaxa. Aad iyo aad aa mahadsantihin.
Xildhibaanku wuxuu ka soo jeedaa gobolka Mudug.